Switzerland waa dal yar oo dhaca bartamaha qaarad-weynta Yurub. Waa mid ka mid ah waddamada tusaalaha u ah dalalka ay dadyowga kala isirka ah ay ku nool yihiin ama dalalka nidaamka dowlad qaybsigu uu ka jiro. Waa dal gebigiisaba ka yar gobolka Galgaduud ee dhaca Soomaaliya. Waa dal baaxad ahaan ka sii yar Soomaaliya markii loo qaybiyo 13 qaybood. Waana dal ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso ilaa iyo 8 milyan oo qof oo ah kala bar in ka yar dadka Soomaaliya ku nool. Inta badan waxa uu u qaybsan yahay dalku afar qaybood oo afar isir ay kala degan yihiin. Afartaasi qowmiyadood ee dalku uu ka kooban yahay ayaa ah dadyow kasoo kala jeeda dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga iyo Roomaanka. Dadka Jarmalka ah ayaa ah dadka ugu badan ee dalka dega, waana 60% dadka dalkaasi. Faranjigu waa 20% dadka dalkaasi, halka Talyaanigu ay yihiin 10%. Sidoo kale dadka Roomaanka ayaa iyagu ka yar 10% dadka dalkaasi ku nool. Waa dal dhulkiisu uu buuro leeyahay. 60% dalku waa mid buuro ah. Sidoo kalena bad ma laha. Booska badda waxa ugu jira ilaa iyo 7000 oo harooyin ah oo uu leeyahay dalka Switzerland. Caqabadahaasi kama aysan hor istaagin in Switzerland ay noqoto dal dunida hormuud u ah marka loo eego dhaqaalaha, heerka nolosha, aqoonta, wax soo saarka iyo dakhliga guudba. Dalka sidaas iyo dhulka u dadka yarba waxa uu ka dhaqaale badan yahay in ka badan 180 dal oo ay ka mid yihiin dalalka ku teedsan qaaradda Afrika. Waxa uu dhaqaale ahaan uu ka badan yahay isku darka dhaqaalaha waddamada Masar, Algeria, Itoobiya iyo dalal kaleeto oo qaaradda ka tirsan. Waxa uu dhaqaale ahaan ka badan yahay dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Iiraan, Imaaraadka, Bangaladesh, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Argentiin iyo dalal kale oo iyaguna Asia, qaaradda Yurub iyo Latin America intaba dhaca. Waa dal aad u hal abuur badan oo waxaa loo aqoonsan yahay in uu yahay dalka dunida ugu hal abuurka sarreeya. Waa mid ka mid ah dalalka ugu aaminsan heerka nolosha dunida. Magaalooyinka Geneva iyo Zurich oo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi ayaa loo aqoonsan yahay labada magaalo ee ugu nolosha wanaagsan dunidan aynu ku nool nahay. Dakhliga soo gala dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 86,000 qofkiiba. Waa dalka saddexaad ee guud ahaan dunida. Sidoo kalena Switzerland waa dalka leh dadka ugu badan ee qaangaarka ah ee hantiilayaasha ah. Xog ururinta ayaana muujinaysa in qofka qaangaarka ah ee ku nool dalka Switzerland uu haysto in ka badan $100,000. Waa dal aad u nolol qaalisan, haddana dadkiisu ay haystaan wax walba oo ay u baahan yihiin sida caafimaadka, shaqada, waxbarashada, amniga iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Sidoo kaleeto waa dalka afaraad ee dadka ugu cimriga dheer hoyga u ah. Cimriga dadka reer Switzerland ama Swedishka celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa in uu kor u dhaafo qofkooda da'aadda waaweyn jira ilaa iyo heer 80 ilaa iyo 100 sano ah. Waxaa usii dheer Switzerland heerka horumarka aadanaha. Waa dalka labaad ee caalamka kaalinta labaad kaga jira dhanka horumarka aadanaha. Waa dal hoy u ah shirkado aad u badan oo ganacsi. Zurich oo qura waxaa ku yaala in ka badan 150,000 oo shirkadood. Waxyaabaha Switzerland ay caanka ku tahay oo ay soo saarto waxaa ka mid ah daawooyinka, qalabka tiknoolajiyadda, shukulaatada iyo agabka la isku qurxiyo iyo kiimikaaliska kale. Dalku waxa uu leeyahay shirkado badan oo dhaqaalahoodu kor u dhaafayo 500 oo bilyan. Dhanka aqoonta waxa ay gaartay heerkii ugu sarreysay. Jaamacadaha Switzerland waa kuwa Yurub ugu heerka sarreeya. 113 qof oo ku guuleystay biladda Nobelka ayaa ka baxay jaamacadaha dalkaasi, waana dal ka mid ah kuwa ugu hodansan uguna biladaha qaadista badan dunida. Waxyaabaha cajiibka ah ee Switzerland ay u gaarka tahay waxaa ka mid ah inay tahay dal nidaamka bangiyada uu aad uga hormaray oo kayd u ah hanti badan oo dunida taalla. Goobaha ilkaha lagu daweeyo ee dalkaasi ku yaala waxaa ka badan bangiyada dalkaasi laga leeyahay. Waxaa sidoo kaleeto Switzerland dadkeedu ay u diyaarisay goobo ay ku geli karaan haddii dagaal nukliyeerka la isku adeegsado uu dunida uu ka qarxo, goobahaasi oo ku teedsan gudaha dalka oo idil. Waa dal 25% dadka waddanku ku nool ay yihiin ajaanib. 80% dadka dalkaasi waa dad ka yimid qaaradeynta Yurub. Waa mid ka mid ah dalalka ay ku nool yihiin ajaanibta ugu badan ee caalamka. Shukulaatada ayaa ah Waxyaabaha ugu badan ee dalkaasi laga cuno, sidoo kaleetana waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dalkaasi uu soo saaro kuwooda ugu badan. Waa dal xaddiga shaqo la'aantu ay ka hooseyso wax ka yar 1%. Qofka shaqaalaha Switzerland-ka ah celcelis ahaan waxa uu sanadkii u qaataa $57,000, taasi oo ka dhigan in uu yahay qofka ugu mushaarka yar ama ugu dakhli soo gelista yar sanadkii. Waxyaabaha Switzerland sharciga ka ah ayaa ah in qofka laga caawiyo in uu isdilo oo loo sameeyo hab fudud oo nolosha isku dhaafsiin karo. Ma u malayn kartaa in dadka dalkaasi ku nool in ka badan 550,000 oo qofood ay yihiin dad ay bishii ay soo gasho 2,000 lacag kor u dhaafaysa, ayna yihiin kuwa ugu faqrisan ee dalkaasi ku nool? Switzerland waa dal ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka aynu ku nool nahay.